Daawadayaal, kulan haboon, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo markaasi aan idinka soo diyaarinay tababarkii uga socday dhowaanahan magaalada Jigjiga iyo aageeda mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo. Mas-uuliyiinta dhexe iyo kuwa sare ee xisbiga Barwaaqo ee uu tababarku uga socday magaalada Jigjiga ayaa booqasho indhaindhayna ku tegay mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Sidaynu wada ogsoonnahayna, xukuumadda ayaa waxay ahmiyad gaara siisay howlaha dhanka horumarka waxsoo saarka beeraha iyo mashaariicaha horumarineed ee wax looga qabanayo tabashooyinka shacabka. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii booqatay beeraha Gursum iyo goob ku taala gobolka Faafan oo si casri ah loogu xanaaneeyo geela.
Mas-uuliyiintan deegaanada kala duwan ka socda ee xisbiga PP booqashada nagu yimid aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa inay maanta na soo booqdaan, ay noo yimaadaan. Beertan waxaan bilownay 2000 ee taariikhda Etoobiya. Waxaan ku bilownay 1 hektar iyo badh ayaan ku bilownay. Maantana waxa weeye 25,000, 25 hektar. Marka marxalado kala duwan ayaan soo maray. Marxaladaha kala duwan waxay noqotay inaan duruufo badan iyo marxalado kala duwan markaan soo maray inaan wax ka baranno, annagoon dee hore aqoon hore ugu lahayn, inaan wax ka barannay noqotay oon mar balba aan wax ka sii baranno, wax ku sii siyaadino. Maantana meel fiican bay maraysaa, insha Allah. In aan ka sii badinana waan hiigsanaynaa, insha Allah, berri oon ka sii kordhinno oon maaragtay aanaan intaa ku joogsanin. Waxaa ka mid ah liinta oo kale, 8500 baa ku yaalla, maangada 1500 baa ku yaalla, muuska waxaa ku yaalla 1000, babaygii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla saytuunkii, abukaadhihii, bunkii, dhammaan ku wada yaallaan. Dad badan baa shaqa abuur ka helay oo 50 qof waa shaqaale joogto ah oo ka shaqeeya, 50 shaqaale joogta ah weeye. Kuwa kale kontaraadka markii loo baahan yahay kontaraad baan ku siinaa oo ilaa 100 qof ayaa gala oo kontaraad ahaan ku shaqeeya oon daily ahayn iyagu. Marka shaqa abuur badan ayay ka heleen dadku. Taasaa jirta. Marka midhaha waxaan u suuq geynaa magaalada Jigjiga, Dhagax Buur, Wajaale, eriyadan Faafan, Baabili, Gursum ayaanu ku suuq geynaa. Dhaqaalahaan wax badan baa iska bedelay run ahaantii, oo dee annagaba dhiirigelin nagu samaynaya markaan aragnay inuu horumar ka soo socdo wanaagsan, oon marba marka sii dambaysa inaan sii siyaadino taasaa nagu keentay. Marka mar walba oon siyaadino waxbaan ka baranaynaa, mar walba sida waxay kusoo biiri karaan, wixii faa'iidada leh, qaabkii faa'iidada looga samayn lahaa, taasaa keenaysa oo ku baraysa. Deegaankeenna waxaan odhan lahaa dhul aad u fiican baan leenahay, dhul beereed aad u wanaagsan baan leenahay, biyihii baan leenahay. Marka waxa weeye in looga faa'iidaysta aad ba u fiican tahay, sababtoo ah inta meelo kale wax laynooga keeni lahaa inaan dhulkeena wax kala soo baxno. Oo barnaamijkan imika la sameeyey, Darag iyo Darneel, Darag iyo Daryeel, aad buu u fiican yahay in maaragtay hawshaa haddii laga faa'iidaysto, dhulka la maalgeliyo, waxaa laga soo saari karaa wax fiican. Marka waxaan odhan lahaa dadka ganacsatada iyo dadka kale ee maaragtay hantiilayaashaaba inay dhulka maalgashadaan, wax soo saar si loo helo fiican ayaan odhan lahaa.
Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska beeraha, qaybta ilaalinta carrada iyo biyahan ka shaqeeya. Marka waxa weeyaan beertan waxaa la bilaabay 2002dii, xilligii tirsiga Etoobiya. Waagaana waxaa lagu bilaabay 1 hektaar waxaan dhanneen ayaa lagu bilaabay liin macaantan. Marka maanta beertan waxay imanaysaa 25 hektaar. Waxaa ku yaala 8500 oo geed oo liin baa ku taala. Halkii geed waxaa laga helaa 80 kilogram. Isku celceli ee beertan waxaa ka soo go'o sanadkii 1,400,000 oo kilogram oo liina ayaa ka soo go'do. Liintaa waxaa loo suuq geeyaa magaalada Jigjiga ilaa Qabri Bayax, Fiiq, Baabiley iyo inahaasaa la geeyaa. Wax soo saarkooda suuqa waaweyn bay ka helaan beeraleyda halkan ka soo saarto. Waa dhexdaasa beertan waxaa kaga dhacay cudur la dhaho fungus. Cudurka funguska ah xafiiska beeraha khabiiro ka socda iyo madgaranaysa dadaal xafiiska beeraha uu geliyey iyaa lagu soo afjaray. Waqti xaadirkan wax soo saarkoodu aad buu wanaagsan yahay. Beerta liin bes kuma taalle, waxaa kaloo ku yaala mango, avocado, liin, tamaandho, sidoo kale iyo basal iyaa ku taallo.
Iskaashatadan markaan eegno waa iskaashato aad ma garanaysaa kowac beero u samaysay. Guud ahaan beerta magaceeda waxaa la dhahaa beerta Maanraac. Marka saasay tahay. Dadka shaqa abuurka ka helay, shaqa abuur joogtaa 100 qof baa ka heshay. Aduu ilaa 250 gaadheyso maad garanaysaa ragga ayaa iyaguna shaqa abuur aan joogto ahayn oo kontaraata ka hesho. Dumarku sidoo kale 200 baa ka hesho. Guud ahaan maad garanaysaa iskaashatadan bulshada deegaanka wax weyn bay ugu fadhidaa dhinaca shaqa abuurka, dhinaca wax soo saarka, dhinaca dalagga. Dadku wax weyn bay ku qabaan. Waa beer faltusmeed u noqon kartaa la dhihi karaa guud ahaan Faafano. Shacabka deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa, bahasha dhulka ay ku jirtaa dhulka ha loo foorarsado. Bahasha la raadinayo dhulka ay ku jirtaa dhulka ha loo foorarsado. Tusaale, ninkan halkan beertan ka soo xareynayo ilaa 4 milyan iyuu halkii xilli roobaad ka helaya oo hadduu dadaalo weeyaan. Marka guud ahaan dadaal unbay ku xiran tahay, dhulka loo dadaala. Dhulkeennu xataa sida dhulalka kale ee maad garanaysaa roob ku dhaqay ma ahee, waa dhul macdantiisii weli dihan tahay oon la taaban. Cid ka shaqaysato ma u baahan yahay, dhulka ha loo foorarsadaan dhihi lahaa oo maad garanaysaa dadka wax soo saarka deegaanka ka soo saaranaya waxa intaasaan kula dardaarmi lahaa. Yacni wax walba tacab baa loo maraa, tacabka ha la tabcado oo maad garanaysaa wixii wax soo saara ha la soo saartaan dhihi lahaa.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Suufi, waxaan ka socdaa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada, waxaana agaasiga waaxda horumarinta wax soo saarka xoolaha. Waxaan hadda taagannahay xarunta dhaqashada casriga ee geela ee Farax. Maanta waxaana soo booqday xubnihii ka imaaday deegaanada kale ee waddankeenna, kuwaasoo magaalada Jigjiga lagu siinayay tababarkii xisbiga Barwaaqo. Maanta waxaan tusaynay guulaha aan ka gaadhnay 4tii sane u dambeysay ama isbeddel aan ka samaynay dhaqashada casriga xoolaha, annagoo isticmaalayna barnaamijkii loo yaqaanay, barnaamijkii uu hindisay Prime Ministerkeena Dr. Abiy Axmed ee loo yaqaanay Limaat Trufaat, innagana aan ula baxnay Dhaqoo Dheebso. Barnaamijka runtii waxaad moodaa in deegaanka Soomaalida uu mid u soo baxay uu yahay, maadaama ay dadkeennu yihiin dad xoolo dhaqato ah oo noloshoo dhan ay ku salaysan tahay xoolaha nacfigooda iyo xoolaha wax laga helo. Runtii barnaamijka markuu soo baxay waxay xukuumaddu ku tallaabsatay inay barnaamijka uga faa'iidaysato. Muddadii yareedii barnaamijku jiray waxaan samaynay 450 iskaashato casri ah oo geela si casri u dhaqda, oo ay ka mid tahay maanta tanaan dhex taagannahay ee loo yaqaano Farax Dairy Camel Farm. Xeradan aan dhex taagannahay waxaa ku jira 540 halaad oo geel ah oo irmaan, kuwaasoo loogu talagalay inay caanaha geela laga ganacsado. Marka tanna waxaa keena runtii isbeddelkii macnaha cusbaa ee imaaday iyo sidoo kale barnaamijyadii cusbaa ee horumarineed iyo siyaasaddii aragtida ficneed ee horumarineed baa keentay. Runtii annagoo ka faa'iidaysana barnaamijka Limaat Trufaadka, waxaan sanadkii hore aasaasnay 1200 oo tuulo oo lagu dhaqdo geela si casri ah lagu dhaqdo, kuwaasoo ka faa'iidaysteen 36,000 oo qoys. Sanadkan 2016-ka waxaan iyadana aasaasnay 1336 qoys oo caanaha geela ka shaqaysta ama dhaqda, kuwaasna ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan 46,000 oo qoys. Sidoo kale muddadii macnaha isbeddelku imaaday ilaa iyo intii barnaamijkan uu soo baxay, waxaan iyadana aasaasnay oo samaynay 450 iskaashato casri ah oo large scale ah oo ka mid tahay tan, taasoo runtii isbeddel weyn ku keentay nidaamkii dhaqashada hore ee dhaqamiga ahaa ee geela, isbeddel weyn ku keentay oo dadkii dhammaan aad moodo inay u wareegayaan nidaamka casriga ah, maadaama geelina sidan u fiican tahay nacfi ahaan, dadkiina nacfi fiican ay ka helayaan. Marka runtii waana mid bogaadin mudan. Hadda xaruntan aan dhex taagannahay ee Farax Modern Dairy Farm waxaa shaqo abuur ka helay 129 qof baa shaqo abuur ka helay. Daily xaruntan waxay soo saartaa 1129 litir bay daily soo saartaa. Marka dadka tooska u helay, direct beneficiary-ga tooska shaqo abuurka u helay ee ka shaqeeya xaruntan ama caanaha suuqa geeya ama beerta xarunta ka shaqeeya waa 129 qoys, 129 qof. Xagga dhaqaalaha runtii wax badan buu ka bedelayaa, sababtoo ah neefka caanaha geela markii neefka geela markii si casri ah loo dhaqdo ee xaruntan loo sameeyo ee uu bannaanka u bixin, ee biyihii iyo cuntadii oo casri ah oo dheeli tiran hal meel lagu siiyo hadh ah, neefka maalintii waxaa laga heli karaa 10 litir. Meesha markii neefka aan waxba la siinin ee duurka lagu sii daayo 2 litir maalintii laga helayo. Marka waad dareemi kartaa dhaqaalaha intuu suuqa korayo. Halkii litir suuqa 2 litir baa laga, 200 bir baa laga siinayaa maanta magaalada Jigjiga. Marka ninka 2 litir helay, 2 litir neef ka listay maanta dhan duurka wareegayay, iyo ninka geela intuu neefkiisu xanaanaystay guryahana kolu dhistay 10 litir ka helay, isku dhaqaale ma aha runtii. Marka dhaqaalihii aad buu korayaa. Runtii waxaan kula dardaarmi lahaa xoolo dhaqatada deegaankeenna iyo bulshada xoolo dhaqatada beeraleyda in ay nidaamkii dhaqamiga ahaa ay fahmaan, Ay fahmaan inuu faa'iido lahayn, iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan dhaqoo dheef Soomaalinimada Turufaadka, inay u gudbaan ay nidaamka dhaqashada casriga xoolaha, taasoo runtii ah mid dhib yar oo ay samayn karaan. Haddana meelo badan deegaankeena, meelo badan oo ka mid ah aan ka fulin oon gaarsiinay. Marka waxaan kula talin lahaa inay beeraha abuurtaan, calafka casriga abuurtaan, xoolahooda ay meel hadh u sameeyaan, isla markaana calafka ku quudiyaan. Xoolaha in la sii daayo oo 50 kilomitr calaf iyo biyo u doontaan, lagana yaabo inay calaf ayna ka helayninba, runtii faa'iido ma keenayso. Qofkan wuu ku dul dhimanayaa, xoolihiina way dhimanayaan. Marka taa faa'iido ma laha. Dadkeena waxaan kula talin lahaa inay xoolaha si casri u dhaqdaan, si dhaqaalahooda iyo kobaca waddanka dhaqaalaha uu kor u kaco.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ayaa booqday degmada Tulli Guuleed, gaar ahaan dhulka hodanka ku ah waxsoo saarka qamandiga. Marwo Mufaarixaad Kaamil ayaana wax ka taabatay in booqashadani intii ay ku guda jirtay ay soo arkeen mashaariico iyo horumaro kala gedisan.
የሁለተኛው ዙር ከፌዴራል ጀምሮ እስከ ወረዳ ድረስ ያለውን አመራር ያካተተ።
Xaadirkani waxaa socda tababaro hogaaminta kala duwan ee xisbiga Barwaaqo laga soo bilaabo heer federaal ilaa heer degmo la siinayo oo loo soo diyaariyey mowduucyo kala duwan. Tababarkani aan maanta joognaana waa wejigii labaad ee tababarka la siinayo hogaaminta xisbiga Barwaaqo, iyadoo laga soo bilaabo heer federaal ilaa heer deegaan, lagana kala keenay qeybaha kala duwan ee dalka. Ugu horeyn, in hogaamin intaa la eg oo ka kala socda goobaha kala duwan ee dalka hal meelna ay isugu yimaadaan oo ay tababar ku wada qaataan waxay leedahay faa'iidooyin aada u ballaaran. Dhanka kale, in tababar lagu qabto meel ka baxsan meelihii horey looga bartay ee tababarada mugga iyo miisaanka leh lagu qaban jiray maantana muhiimad gaar ah ayay leedahay, maxaa yeelay waxaad baranaysaa dabeecadaha iyo cimilada kala duwan ee deegaanada dalka, waxaad baranaysaa dhul aadan horey u aqoon, waxaad helaysaa fikradihii ama aragtiyihii aad goobtaasi ka haysatay kuwa ka duwan marka aad indhahaaga kusoo aragto. Tababarkan oo markiisii horeba runtii sidaasi loo soo diyaariyey. Dhinaca kale, tababarkan waxaan ku eegeynaa hirgelinta barwaaqeynta Itoobiya ee xisbiga Barwaaqo uu waday sanadihii lasoo dhaafay, halka uu marayo waxqabadkiisa, annaga oo wadna aqoon iyo hadafyo hor leh oo aan ugu diyaar garoobayno shaqooyinka xige ee aan xisbi ahaan qabanayno. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo hirarka iyo xaaladaha hogaaminta dalka oo loo diyaariyey mowduucyo muhiima.
Maanta waxaan booqasho ku samaynay mashaariic kala duwan oo deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey. Waxaana jirtay muddo 2 toddobaada in tababar xisbiga Barwaaqo hogaamintiisa dhexe loogu hayay magaalada Jigjiga, dad gaadhaya ilaa 1350 oo hogaaminta kala duwan ee deegaanada ah madaxdooda ah iyo heer federaalba in magaalada Jigjiga loogu hayay tababarkaas hogaamineed. Saa darteed maanta dee oo Axad ahayd, halkii resti ay ka qaadan lahaayeen inaanu tuur soo bixinay ama booqasho soo bixinay, geynayna mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarka, oo mashaariic xagga beeraha, kuwa xoolaha, kuwa biyaha ay soo booqdeen si ay u helaan markaa khibradda iyo wixii halkan laga sameeyey deegaanka Soomaalidu ka sameeyeen iyo ay u arkaan iyaga laftoodu. Annaga laftanadu markaanu gobollada kala tagno ama deegaanada kala tagno, waxaana lasoo tusaa mashaariicda ay deegaanada kala fuliyeen. Markaa saa darteed deegaanka Soomaalidana mashaariicda laga fuliyey si ay u arkaan oo khibrad uga qaataan baanu geynay. Waxaan ku horreynay mashruuca amase beerta iskaashatada casriga ee Maanraac, taas oo aan soo booqanay oo degmada Shabeelley ah, gobolka Faafana ayaa waanu geynay. Waa beer ilaa 25 hiktara. Waxaa ku yaala geeda ilaa 10,000 oo geed, maxaan ku rahdaayay, kor u dhaafaya ayaa ku yaala.
Runtii farxad weyn bay noo tahay hogaamin intaa leegay inay gobolka soo booqato, islamarkaana ay booqato meelo fara badan oo gobolka Faafan ka mid ah, lasoo arko wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, dhaqashada xoolaha, horumarka kale ee maaragtay gobolka ka socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hogaaminta maanta halkan timidna waxay aad ugu bogeen shaqooyinka horumarka ee guud ahaanba deegaankeena ka socda, gaar ahaan gobolka Faafan. Meeshan haddaan joogno waa iskaashato ka shaqaysa dhaqashada xoolaha iyo beeraha labadaba. Waxaa ku xaraysan geel aad u fara badan oo ilaa 500 gaadhaya. Waxay shaqo abuur u sameeyeen dad ilaa 30 qof kor u dhaafaya. Sidoo kale waxa ay suuqa geeyaan caanaha geela maalintiiba ilaa 1500 oo litir, taas oo baahida suuqa maaragtay caanaha ee magaalada Jigjiga wax weyn ka bedelay. Waana runtii beeraley model ah oo in lagu dayda mudan. Meelaha kale ay dadku booqanayaan Ama qaybta qabadinka ha noqoto ama qaybta kale maaragtay waxa weeyaan dhaqashada xoolaha, guud ahaanba labada barnaamij ee Dhaqo oo Dheefso iyo barnaamijka ah maaragtay Dalag iyo Daryeel intaba, waxaan rajeynayaa inay hogaaminta guud ahaanba dalka kala timid inay wax fiican ay ku arki doonaan.
በጉብኝታችን በዋናነት ዛሬ
Kormeerkaygani maanta waa in aan soo booqanay xaruntani loogu dhaqo geela habka casriga ah. Haatan ka hor waxaan aqaanay in Soomaalidu leeyihiin geel badan, laakiin in horumarkan dhaqashadiisa laga gaaray ma aanan filayn. Horumarka laga sameeyey barnaamijka Dhaqo oo Dheefsona waa mid lagu farxo, kadib markii xafiiska Dhaqo oo Dheefso nala wadaagay in laga soo kiciyey percentage ahaan 20% oo ah mid aada u hooseeyey. Waxaan oran karnaa shaqo badan ayaa laga qabtay sektarkan, sida lagu sheegay tirakoob shalay naloo soo bandhigay. Waxaa naloo sheegay in geela ugu badan ee dalka laga helayo deegaanka Soomaalida, taasoo mustaqbalka qeyb ka qaadan doonta horumarka dhaqaalaha dalka, hantida laga helo geela sida caanaha.
እውነት ለመናገር ያው ከዚህ ቀደም እንዲሰፋ ያለ ስልጠናም
Run ahaantii meelo kala duwan oo dalka ah ayaan tababaro ku galay. Waxaa la yaab igu noqotay sida diiran ee naloogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Hogaaminta kala duwan ee magaalada Jigjiga si diiran ayay noo soo qaabileen. Sida loo soo agaasimay tababarka iyo meesha tababarka lagu qabanayo iyo sida martida loogu adeegayo waan bogaadinaynaa. Kulamada noocan ah ee lagu qabanayo dalka ayaa ah kuwa la rabo in deegaanadu khibrad ku kala weydaarsadaan, islamarkaasuna shacabku ay markaasi isdhexgal u sameeyaan.
Sanadkan waxaa qorshaysnaa in la beero 200,000 hektar oo qamadi ah, waxaana noo qabsamay 183,000 oo hektar oo la filayo inay kasoo godo wax soo saar ka badan 3 milyan oo kintaal oo qamadi ah. Waxayna buuqdayaashu arkeen wax soo saarkan gobolka Faafan iyo potentialka meesha yaalla iyo dhulkan run ahaantii ku habboon wax soo saarka qamadiga ee baaxadda ballaadhan. Aad bayna run ahaantii u bogaadiyeen howlaha ka socda iyo wax soo saarka gobolka ka socda iyo guud ahaanba dowladdeena deegaanka Soomaalida. Run ahaantiina waxaa laga dhexli doonaa oo khibrad wadaag in lagu kala qaato, isdhexgalka dalkana way qurxinaysaa in maxay ahayday Etoobiya oo dhan, dalkeennii oo dhan tababartayaasha ka kala socda 13-ka kilil baalkan ay yimaadaan iyo labada ismaamul ay arkaana run ahaantii wax soo saarka deegaankeenna ka socda. Aad bayna run ahaantii u bogaadiyeen, indhahoogana waxay ku arkeen wax aad u wanaagsan. Waxay aad ugu farxeen run ahaantii inay bartaan deegaanka, inay deegaanka isdhexgalka ay wax badan ka qabanayso, midnimada iyo wadajirka ummadeennan Etoobiya, dalkeennu inuu leeyahay khayraad aad u ballaadhan oo ku habboon wax soo saarka haddii run ahaantii sidan iyo si ka badanba laga sii xoojiyo. Dadaalada run ahaantii xisbigeenna Barwaaqa wado guud ahaan baa aad ay u bogaadiyeen. Ka gobol ahaan annagana waxa ay noo noqonaysaa dhiirigelin inaanu wax soo saarkii Dalag iyo Daryeel halkiisa ka sii wadno.